Meydadka nabadoonno iyo saraakiil ciidan dad ay ka mid yihiin ayaa laga soo saarayaa hadda dhismaha hoteelka Qaahira oo dagaalmayaal ka tirsan Al-Shabaab ay ku soo qaadeen weerar ku bilowda qaraxyo ismiidaamina, islamarkaana uu daba socdo dagaal toosa. Wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Beledweyne, weerarkii dhacay, khasaaraha ka dhashay ilaa iyo hadda inta la ogyahay, ma la soo afjara weerarkan? Wararkii ugu dambeeyey ayaan eegaynaa, saaxiibayaal. Sidoo kale waxaan soo gudbinaynaa gabagabada guddiga doorashooyinka oo maanta ku dhawaaqa war weyn oo ah in doorasho qof iyo coda maantaba ay ka bilaabato dalka. Haddaba qaabkee ayay u bilaabatay? Arrimahaasaan soo koobaynaa, laakiin ugu horreyntii, daawade, usoo ducee reer Beledweyne oo maanta xaaladoodu aysan wanaagsanayn kadib markii weerar bil Ramadaan kusoo aaday oo qaraxyo ismiidaamina ku bilowda lagu qaaday. Muuqaalka like saar oo saaxiibada la wadaag, halkana rukuma si aad u hesho xogaha deg deg ah. Waxaan, saaxiibayaal, ku bilaabaynaa saaka xilliyadii hore koox Al-Shabaab ka tirsan ayaa weerar ku bilowda qaraxyo ismiidaamina kusoo qaaday halkan oo ah hotel la yidhaahdo Qaahira oo ku yaala galbeedka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Hoteelkan xilliga la weerarayey waxaa ku sugnaa dad isugu jira odayaal dhaqan oo ka soo jeeda beesha degta galbeedka gobolka iyo sidoo kale saraakiil ciidan, waxaana halkan ka socda abaabulka qorshe ka dhana kooxda Al-Shabaab iyo sidii deegaanada qoraxsinta la yidhaahdo ee galbeedka ku yaalla looga sifay lahaa kooxda. Sida xoguhu tilmaamayaan, markii hore gaari Leyla Calaawiya oo qaraxyo laga soo buuxiyey ayaa lagu dhiftay derbiga hore ee hoteelkan. Intaa kadibna waxaa gudaha u dhaadhacay dagaalamayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo tiradooda ilaa iyo hadda aan la sheegin, iyagoo mootooyin ku taga goobta. Gudahay galeen, weerar iyo rasaasa ka bilowday gudaha. Intaa kadibna waxaa la maqlay laba qarax oo kale, sida dadka ku sugan halkaasi ay soo warinayaan. Qaraxyada ayaana ahaa mootooyinkii raggan ay ka degteen oo iyaguna qaraxi ay saaraayeen, islamarkaana lagu qarxiyey ciidan gurmad ahaa oo goobta tagay. Ilaa iyo hadda khasaaruhu dhabta ah lama oga, laakiin xogaha hordhaca waxay tilmaamayaan in dhimashadu 23 ay dhan tahay, waxaana ku jira dadka dhintay nabadoonno uu ka mid yahay nabadoon lagu magacaabo Aadan Raaxa Jecel. Sidoo kale saraakiil ama nin la yidhaahdo Galaangalshe ayaa ka mid a dadka dhintay, iyo sidoo kale Indhabuur, iyadoo xoguhu ay tilmaamayaan in khasaaruhu intaa uu ka badan karo, laakiin si dhaba ilaa iyo hadda cid u xaqiijin kartaa ma jirto. Ciidamada ammaanka ayaa weli la tacaalaya sidii weerarka loo afjari lahaa, iyadoo wararka hordhaca ah sidoo kale hadda soo baxaya ay tilmaamayeen ama ay tilmaamayaan in ciidamadu ku guulaysteen inay afjaraan raggii gudaha ku sugnaa oo aan tiradooda ilaa iyo hadda aan la ogaan. Laamaha ammaanka, saraakiisha ciidanka iyo waa magaalada guddoonkeedu weli kama hadlin weerarkan iyo sidoo kale khasaaruhu inta uu dhan yahay. Arrintan waxay ku soo aaday xilli xasaasiya, islamarkaana gobolka Shabeellada Dhexe iyo qaybo ka mid a Hiiraan uu ka socdo abaabulkii ugu weynaa ee ka dhana Al-Shabaab oo dib u soo laba kaclaysay, islamarkaana dib culays u soo saartay deegaano badan oo ka tirsan Hirshabeelle oo hore looga sifeeyey. Dhinaca kale waxay arrintan ku soo aaday iyada oo magaalada Beledweyne laga qaaday ciidamo iska soo horjeeday oo Hiiraan State iyo Hirshabeelle kala wateen iyo sidoo kale ciidamo macawisleeya, ammaanka magaaladana si guud loogu wareejiyey ciidamo ka amar qaata federaalka Soomaaliya. Wixii warara ee kusoo kordha arrimahan iyo sidoo kale khasaaruhu inta uu dhan yahay iyo xogaha ugu dambeeya deg deg ayaan idinkugu soo gudbin doonaa, saaxiibayaal. Ee u duceeya in reer Beledweyne maanta Ilaahay umuuraha waafajiyo, islamarkaana dadka muhiimka ah ee macno lahaa ee halkan ku baxay Ilaahay naxariistii janna ka waraabiyo. Weliba waxaa xusin mudan in dadkan holka waa goobta ku sugnaa ee abaabulka waday ay ka soo jeedeen hal beel oo Soomaaliyeed inta ugu badan oo ah beesha Gaaljecel. Ilaahay ha u boogadhayo. Dhinaca kale, saaxiibayaal, guddiga doorashooyinka lagu muransan yahay ee federaalka ayaa maanta waxa ay ku dhawaaqeen inuu furmo albaabkii lagu gaari lahaa doorashooyin qof iyo cod ah, xilli uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud yacni arrintan aada ugu dadaalayo. Guddigu maanta waa hadleen, waxay ku dhawaaqeen in yacni ay qabanayaan doorashada, doorashadu xilliga ay bilaabanayso maanta. Sidoo kale waxaa la qabtay oo la diiwaan geliyay ururo siyaasadeed, sidoo kale xisbiyo. Adig un waxaa maanta bilowday, sida guddigu sheegeen, dhabbihii doorasho qof iyo coda dalku uu aadi lahaa. Maanta ayaa cagta la saaray. Guddoomiyaha guddiga ayaana hadlay, isagaan kusoo gabagabaynaynaa. Laakiin sidee ayaad u aragtaa guddiga doorashooyinkan inay dalka ka bilaabeen doorasho qof iyo coda? Aragtidaada noo reeb, muuqaalkana meel fogaarsii.
Shaqadii ballaarneyd een soo qabanay 90kii maalmood aan jirnay, maanta waxaa furmay albaabkii Soomaaliya ay ku aadi lahayd democratizationka. Waxaa furmay albaabkii dalku uu ku aadi lahaa doorasho madax bannaan. Watullaahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak. Maanta waa maalin weyn, waa maalin horta hore guddiga madaxa bannaan ee doorashada qaranka iyo sohdimaha ku weyn.
Waa maalin ku weyn dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Shaqadii ballaarneyd een soo qabanay 90-kii maalmood aan jirnay, maanta waxaa furmay albaabkii Soomaaliya ay ku aadi lahayd democratizationka. Waxaa furmay albaabkii dalku uu ku aadi lahaa doorasho madax bannaan oo dadka Soomaaliyeed meel walbay joogaan sanduuqa lagu geyn lahaa oo aan la bilaabi lahaa in election la aado. Maanta waa maalin weyn, aada u weyn, waa ku faraxsanahay. Waxaa mahadda ballaaran iska leh dhammaan guddiga doorashada madax bannaan, xubnaha guddiga, commissionerska, guddoomiye ku-xigeenka iyo dhammaan howlwadeennada. Waxaa si gaara mahad u leh diiwaan hayaha guud ee guddiga madax bannaan doorashada qaranka iyo dhammaan howlwadeennada la shaqeeyey. Aad baan ugu faraxsannahay shaqada la qabtay, waa soo dhaweyneynaa. Gaar ahaan maanta waxaanu shahaado guddoonsiin doonaa oo dhammaan shuruudihii looga baahnaa inuu urur noqdo rasmi ah oo la aqoonsan yahay oo xeerka annaga noo degsan ee ahaa 27 waafaqsan oo ah diiwaan gelinta ururada. Waxaa soo buuxiyey ururka la yidhaahdo Ururka Midowda Soomaaliyeed. Maanta waa maalin weyn, insha Allahu tacaala. Shaqooyin ballaaranaa socda. Waxaa socota ilaa iyo lix ilaa toddoba urur kale oo conventionadoodii qaar ay qabsadeen, qaarna hadda on the way yahay. Waxaan jecelnahay 31-da deadline-ka March in nambaro badan ay soo buuxin doonaan shuruuraha ururnimada ah, insha Allahu tacaala. Waxaan maanta marka maanta maalin weyn maadaama ay tahay munaasabadan aan ku weyneynay inaanu guddoonsiino shahaadadii ururnimo ee Ururka Midowda Soomaaliyeed. Waxaan rabnaa ururka isaga ah oo dadaal dheer soo galay iyo shaqo badanna soo qabtay inaan ku mahadinno shaqada ay qabteen, annaguna aan u nahay daahfur ballaaran u sameynay inaan shaqadooda ku awood gareyno maanta inay noqdaan ururkii ugu horreeyey ee Soomaaliyeed ee xeerkeenna annaga noo degsano cusub sameeyey. Ururada kale oo dhannana waxaan rabnaa, insha Allahu tacaala, processay ku jiraan badankooda. Waxaan jecelnaha, insha Allahu tacaala, deadline-ka 31-da March inaan buuxin doono. Guddigan iyo howlwadanadiisu waxay diyaar u yihiin subax iyo galab iyo habeen u shaqaynaa. Maalinkii saddex maalin shaqadoodaan qabanaa, wax kale maaha. Dalka Soomaaliya inaan gaarsiino doorasho qof iyo coda. Dalkan 55 sano ka hor ay ugu dambeyso doorasho la galo. Waxaan rabnaa dalkaanu inay gacanta shacbiga kusoo laabato awooddooda. Waa meeshaan ka gaari karna nabad waarta, waa meeshaan ka gaari karna democratization, waa meesha ummadda Soomaaliyeed dhibka haya ugu gudbi karto. Marka maanta waa maalin weyn oo ku faraxsannahay, insha Allahu tacaala. Shahaadadaha la ii keeno.